Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta lacag gaaraysa 700,000 oo doolarka Maraykanka oo loogu talagalay dadka abaartu ay ku saameysay gobolka Awdal waxay ku wareejisay wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolkaasi kuna madala dowladda federaalk ee Soomaaliya. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed waxaa ka hadlay gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey lacagtaasi.
Wasiirada sharafta badan, xildhibaanada ka soo jeedo gobolada abaartu ay saameysay gobolka Awdal, tiimka SODMA, waxaan rabaa runtii inaan maanta halkan ka caddeeyo inaan wareejinayno lacagtii dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay abaarta goboladaas ku dhifatay runtii aadka u xooganeed oo runtii saameynta ba'an samaysay. Lacagtaasoo runtii gaarayso ilaa iyo 700,000, 500oo xukuumaddu ay bixisay iyo 200oo ay bixisay maamulka gobolka Banaadir. Dabcan lacagtaasi kuma filna xaaladda meeshaasi ka jirto, laakiin waa bilow. Dabcan howlo kaleentood way jiri doonaan. Ganacsatadii, culimadii, cid kasta waan u yeernay inay runtii kaga qayb qaadato. Waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socdaa inay waxyaabo kaleentood oo iyadana la wareejina la arko. Marka waxaan rabaa runtii inaan idiin mahad celiyo dadaalka runtii adag oo runtii qabateen iyo garab istaagga aad hay'adda u muujiseen, waadna ku mahadsantihiin. Lacagtaasi waxaan rajeynaynaa in dadka loogu talagalay sideeda ay u gaarto. Dabcan waxa uun lagu wareejiyey guddiga loogu talagalay inay shaqadaas ku qabtaan abaarta gobolka Awdal. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin wasiiradeena sharafta le, soo dhawaada, ku soo dhawaada xarunta Hay'adda Maareynta Masiibooyinka.
Wasiiradii iyo xildhibaanadii guddoomiyey lacagta ayaa dhankooda hadalka qaatay, kuwaasi oo ka mahadceliyey lacagtan, iyaga oo tilmaamay in la gaarsiin doono dadka abaartu ay saameysay ee ku nool gobolka Awdal.
Maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa lacag 700,000 ah oo muxuu ahaayey 500na ay bixisay xukuumaddu, 200na gobolka Banaadir uu bixiyey. Annagoo ka mahad celinaynaa muxuu ahaayey xukuumadda Dan Qaran iyo gobolka Banaadirba isgarabtaagga ay sameeyeen, u sameeyeen ummadooda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee ku nool gobolka Awdal iyo gaar ahaanba xeebaha gobolka Awdal oo si ba'an ay muxuu ahaa abaartaasi u saameysay. Gurmadkani muxuu ahaay waa arrin dhiig joojina weeye, sida uu muxuu ahaa ka dhawaajiyey guddoomiyaha hay'adda SODMA, oo aan uga mahad celinayno abaabulkii iyo tabantaabadii iyo dadaalkii uu ku bixiyey oo maanta halkan soo gaadhay. Runtii kuma filla, laakiin waxa weeye waa arrin muxuu ahaayey dhiig joojina weeye. Waxaan rajaynaynaa waanu ka rajaynaynaa maamulka Somaliland iyo guddiga muxuu ahaayey abaaraha ee gobolka Awdal inay arrintaa ay gaadhsiiyaan gurmadkaasi iyo lacagtaas loogu talagalay dadka ay abaaruhu sida ba'an u saameeyeen ee gobolka Awdal oo loogu talagalay. Maxaa yeelay lacagtan waxaa loo niyeystay dadkaasi muxuu ahaay dhibtu ay muxuu ahaay heshay. Sidaa darteed mas'uuliyad gaara ka saaran inay lacagtaasi ay gaadho oo gargaarkaasi uu gaadho meeshii loogu talagalay. Wax siyaasadii kuma jiraan, waa arrin bini aadamnimo, waa arrin Soomaalidu weligeed bay isku gurman jirtay, isku kaalmayn jirtay, muxuu ahaa dhaqan u ah weeye inay markaasaan sida ugu wanaagsan ee ugu habboon aan u gaadhsiino ayaanu ku tala jirin, ayaan muxuu ahayey ku boorinaynaa mas'uuliyiinta dhammaantood inta gacanta ku qaban doonta. Maanta ayaa lagu soo wareejiyey accountka Dahabshiil ee taakulaynta abaaraha ee muxuu ahaa guddiga abaaraha.
Xukuumadda qoondadii ay ugu tala gashay iyo gobolka Banaadir qoondadii ay ugu tala gashay inaanu maanta halkan ku wareejino. Waxaan caddeynaynaa in hay'adda SODMA oo loogu talagalay, hay'adda ay dowladdu ugu talagashay taageerada iyo wax ka qabadka masiibooyinka la soo gudboonaada dalka, ay ku wareejisay akoontadii ay soo direen guddida abaaraha ee maamulka Somaliland u magacaabay inay wax ka qabtaan dhibaatada ku habsatay deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan gubanka ama xeebaha oo ay abaar darani ka dhacday. Marka waxaan caddeynaynaa maanta in akoontadaas aan ku wareejinay 700,000 oo 500,000na xukuumaddu ay ku deeqday, siduu wasiirkii ugu horreeyba sheegay, 200na gobolka Banaadir, oo runtii waxaan aada uga xunnahay inaanu la daahnay oo ahayd mar hore inaan gaarsiino, laakiin haddana waqtigii Ilaahay qoray ayay gaadhay. Maanta ayaa akoontadii loogu talagalay abaarahan ku shubnay.
Safarkii dheeraa tiimkan iskula soo wada jirnay, wasiirada iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha Sodma, oo runtii ahayd xaruntii gargaarka ummadda Soomaaliyeed loo gargaaraya meel walba ay dhibaato leeyihiin. Guddoomiyaha waa mahadsan yahay siduu noola shaqeynayay. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa sida daal la-aanta leh ee xildhibaanada iyo wasiirada gobolka Awdal ay uga shaqeeyeen in arrintaa ay gaarto golaha wasiirada. Waxaan kaloo sidoo kale u mahadnaqayaa abaarta maanta la wareejinayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo gartay in qaranka awooddiisa iyo karaankiisa $500,000 ay ugu wareejiyaan shacabka gobolka Awdal oo runtii aada ugu dhibaateysnaa abaaraha. Waxaan kaloo halkan oga mahadnaqayaa oo mahadnaq gobolka Awdalna oga sidaa runtii guud ahaan dowladda Soomaaliya. Shacabka gobolka Awdal way u baahnaayeen, waana hordhac guddoomiye Muungaab oo ah guddoomiyaha ama odayga caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa hay-adda aan maanta xarunteeda ku wareejinayna lacagta, iyagana dib usii wareejiye ee maaragtay dadkii maamulkii deegaanka ahaa ku wareejiyey. Lacagtan waxay ka timid dadkii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed, waxayna ku socotaa dad Soomaaliyeed iyo dad deegaankoodii abaaray iyo maaragtay roob la-aan iyo maqaadiir alla ku dhacday. Ilaahay marka koowaad waxaan u weydiinaynaa inuu roobka u waasiciyo oo uu roob badan Ilaahay u daadiyo. Gacan bini aadamna lagagama baxo abaarte, Allaan u weydiinaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aan xoojinayaa inaan u mahad celino gobolka Banaadir, inaan hogaamiyaha xukuumadda Dan Qaran u mahad celino, madaxweynaha inaan u mahad celino. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed ee marka ugu dambeysana lacagtan iyaguba qeybta ka ahaa. Reer gobolka Banaadir si gaara u balansan u mahadsan yihiin.
Maadaama la yidhi bal hadda hadal oo wax samee, horta waxay Soomaalida ku mahmaadaa: ninkan Ilaahay u shukriyey aadamahana uma shukriyo. Waxaa mahad leh walaalihii Soomaaliyeed ee ugu horreysay xukuumadda Danqaran ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo u damqaday ummadda degan gobolka Awdal ee xag Ilaahay wax uga yimaadeen. Abaaruhu waxa weeyaan wax xagga Rabbi ka yimaada, wax aadamuhu sameeya maaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaarta inuu aaran noogu bedelo. Waxaan kale noo mahad celinaynaa shacabka ku nool maxay daheen gobolka Banaadir oo uu hogaamiyo guddoomiye Moongaab, isagoon waxba joogin oo 2 bilood shaqaynaya, in uu noo yeedho, uu noo damqado, uu u damqado dadka walaalihiisa ee Soomaaliyada ku nool gobolka Awdal ee Ilaahay xaggiisa wax kaga yimaadeen, uu deeq bixiyo. Haddana waa loo maqan yahay. Waxaan mahad ballaadhan u jeedinaynaa hay'adda Sodma oo aan marnaba ka fadhiisanin shacabka Soomaaliyeed ee ku halakooba dhibaatooyinka abaaraha, dagaalada, ee mar walba gurmadka iyo garabka la taagan, oo uu hogaaminayo inan yar oo da-yar oo dalkan wax ku bartay oo dhalinyaro ah, laakiin aqligiisu uu ka weyn yahay nin weyn. Guddoomiye, aad baan kugu mahad celinaynaa. Ilaahayna kugu xafido hana kugu asturo xilka aad hayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mar walba ka hadla dhibaatooyinka dalka Soomaaliya gaadha, oo wakiilna ka ah kuwa Looyacadda degan iyo ilaa Raas Kaabooni inta degan ee Soomaaliyeed.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.